Ilaahay waagu markuu beriyo lacagtaas adagaan kuu soo dirayaa.
Magaca Ilaahay baa ku dhaarataa.
Haa. Magacaaga ii sheegaysaa, xawaaladan tegayaa, beris waxaan kuu soo dirayaa. Spainna waa aadaysaa.
Adiga lacag badan ay kaa baxaysa uma Haa.
Goor maleeda? Ma ku kaxeeyaa?
Xaggee geenaysaa?
Turkiga.
Of course, laakiin dee anigu qof markaas iska bixi kara miye.
Carruurta iyo adigaba ma idin kaxeeyaa?
Carruurteedu ma iska baxaysaa markaa ilaan dad nolol la weeye aniga.
2 week baan Turkiga ku geynayaa. Kharashkaaga oo dhan anaaga qabna. Soomaali haddaan nahay, dharag waxoo dhan baan isku dubaridinaa. Mideeda kale, waa lagaa warqabayaa. Aniga keliya layuu ka aamini maayo, ummadda Ilahay dhan kaa warqabaysaa. Dalxiiskeeda halkaasu maraya. Mideeda kale, gabar waxaa noqonaysaa newsku macaan ka sheekeeya. Dalxiiskeeda halkaasu marayaa, maanta Turkigay joogtaa. Gebigaagu waa isbedelaysa xaaladaada. Hal qof lagugu aamini maayo. Xataa naag waxaad noqonaysaa dadka oo dhan ay ka warqabaan xaaladeeda oo dad badan baa ku wardiyeysanaya. Maanta waxaa Turkigay tagtay.
Turkigu wuu fogaya, laakiin Yurubta baa Yurubteena dhexdiisa rabaa inaan tago.
Yurub way isku wada eg eg tahay. Yurub waad ka daashay.
Spain baa rabaa.
Okay, Spain waa meel qurux badan. Weliba waxaa lagu geenayaa bangigi, ma garanaysaa, Money Heist filinkii professorka iyo Tokyo iyo ay filinka ku jileen, ma garanaysaa? Filinkaa daawo. Filinkaas meesha lagu jilay, bangigii weynaabaa lagu geenayaa. Waxaa lagu geenayaa meelo qurqurux badan. Marka markii meelahaas lagu geenaya, xataa qofka ku raacay oo ku geenaya waa lala soconaya xaaladiisa. Waxaa leeyahay gabadhii Dhulbahanta ugu qornayd.
Naag anaa sidii kaadaan ho bixi karto, wax kasta qabsata, ma fahantay?
Magaca waxay ugu qoran maa magacaaga?
Haa.
Dhulbahanta.
Ay, magacayga maha, laakiin.
Maxaa ugu qorantay Dhulbahanta? Qaadaya in saxiix qalinkaasaa ugu duwayaa in hortaada la keenayo, laakiin waxa aadna ballan qaadaysaa mar dambe inaadan halkaas soo fariisanayn adoo ooyey. Waxaad ballan qaadaysaa inaadan mar dambe ooyin, dadka hortoodana ku ooyin. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba oo aad afka kula kala qaado in hortaada la keeno.
Haddii aniga eg adoo hadda ooyinta waa iga mashquulinaysaa, sax?
Wallahi inaan kaa mashquulinayn iyo billahi waxaan kala hadlayo waa run.
Waad buuxaa, ma fahantay? Because laba cisho mooy. Laakiin mid anu cidna xoog kuma lihi, laakiin ani midaan kusoo noqon kara markaan fikira waxa weeye inaan vacation aado.
Eeg, anigana waad ku ilaaweysaa baan ku idhi. Waxaad ku ilaaweysaa ninkaas wuxuu ku yidhi waad fool xun tahay oo ma qurux badnidoo adoo qurux badan.
Adaa kugu ilaawayaa.
Haa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaad ku ilaaweysaa wuxuu ku yidhi waad fool xun tahay kow. Waxaad ku ilaaweysaa oohintaaduu qiimeyn waaye 2 weeks adoo ooyaya baraha bulshada intaad soo gashay ooyaya buu oohintaada intuu fiirsaday buu ku raaxaystay, ku imaan waaye, kusoo raadin waaye. Lambar saddex, aniga waad igu ilaaweysaa, wejigaygaad ku ilaaweysaa. Mar walbaan ku imaanaya, waan kuu sheekeynaya, waan kaa qoslinaya.
Maxaad igu soo kordhinaysaa? Sheeko uma baahniya.
Wallahi sheekaad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay in lagu sheekeeyo, lagaa qosliyo, sheekooyin balaa lagaaga sheekeeyo, dhaqdhaqdhaq, xataa in lagu kala kaleeyaa u baahanta inta lagu yimaado oohintaa bedelkeeda qosol in lagugu bedelaa u baahanta. Su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa kaa qosliya? Waxa kaa qoslin kara maxay yihiin?
Ani
Lacagtu ma kaa qoslisaa?
Lacagta haddaan halkan ku dhexaysta igama qosliso, laakiin waxay iga qosli inaan dalxiis aado, inaan wax cusub arko, inaan meel xeeba arko.
Qofka wuxuu ka dhigayaa qofka qof barbararsan oo wuxuu ka dhigayaa kiniinka markuu qaato waxaa isku dhex darmaya, hormoonkiisa isku dhex dardarmaya.
Dooq aniga waa isku ka dhex jirtaa. Tada kale, aniga beriga hore qof saadi buuran baa ahaan jiray aniga.
Baa tahay naag nool baa tahay oo Ilaahay Islaam taqaan. Weliba hadda waxaad sheegatay awood kalaad sheegatay, darwiishad baa tahay. See marka adoo darwiishada oo qalasad ah u ooyi kartaa? Waxaa la rabay inaad dad ka ooyisay.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa.
Adiga inaad lagaa ooyaa la rabay saacadan, inaad adigu ooyda ma.
Adigoo yar tafiir, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnayd, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faras goob keliya tugi jiray adoo ka dhashay. Sidee u ooyi kartaa intaad
Kuwii maalin kasta ishiinu qabato, ma aragta? Dhulbahanta isma saarna wax la dhaho. Kuwii maalin kasta ishiinu qabato, Dhulbahanta intuu saa u kala jaro saa isugu turturi karaa baa ka dhashaan danti maxaa?
Okay, sidee marka adigoo sidaas ah intaad u timaado social mediaha aad u ooyi kartaa adoo qalasad ah oo darwiishad ah? Waxaa la rabay in adiga lagaa soo dacwoodo, adigu adoo dad aad ka soo ooyeyso ooyaya, in la yidhaahdo aan la aamusiyo dadkan, naagtii beleda ahayd baa madaxa ka soo wada garaacday. Jooji, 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 jooji.
Maalin waxaan joognaa runta lagu arooro. Bilaayo aniga higa buuxin iyo darwiish iyo ani maxay tiri aakay halkaasaan ka dhex fadhiya. Aniga keliya kaca, aniga keliya dhibtooda, aniga keliya waxaan raba sameeyo. Hooyaan nahay, garab ma haysto, cid ma haysto, family ma haysto.
Garabka waa lagu keenayaa, dhegeyso, garabka waa lagu keenayaa, waa lagu imaanayaa, garabkaaga waa lasoo istaagayaa. Wax allaale waxaa u baahan tahay anigaa kaa ballan, keeska waa lagu keenayaa, anaa kaa ballan qaaday. Dunida meel allaale iyo meeshaa dalbato baan kuu dirayaa oo aadaysaa.
Okay.
Yaa?
Okay.
Meel allaale iyo meeshaad adduunkan ka dalbato anaa kuu diraya, waa lagu geenayaa, waad aadaysaa. Haddii adigu responsibilityga aad qaadi karto, aad vacation ku aadayso oo aad bixi karto oo aad qof bixi karta tahay oo fursadda kuu saamaxayso, yaa.
Wallahi waan bixi karaa because laba jeerba wadanka waa ka baxay. Inta halta ooyayay laba jeerba wadanka mar baan ka baxay mar.
Kaas oo labada week waxaa la ooyeysay vacation bahaa jacaylba kuwaayey khiyaamayo. Aniga waxaan kaa ballan qaaday dunida meel allaaliya meesha rabta in laguu diro.
De ii dira, markaasna caadi noqdo dhici kartaa.
Haddaa laguu diraya berri subax, diyaar bada?
Hala ii dir.
Hadda diyaar bada?
Haa.
Bis, waxaan kaa ballan qaaday in lagu diro oo aad xageed rabtaa in lagu geeyo?
Spain baa rabaa hal week.
Spain hal week-ga meeqaa ku baxaysa hal week hotelkaaga? Yaa ku raacaya?
Waa akhlaaq xuntahay, aniga lacag meeshan ha igu weydiin, ma fahanteen?
Yaa ku raacayaan ku yidhi?
Hadal badan mooda, anigaa baxay keligay. Teeda kale aniga ooyinteeda baa iga mashquulsan, moogtaa.
Meeqaa kugu baxaysa oo inta iska daayo?
Itus, markaasaa kuu sheegaya.
Waa meeqaa kugu baxaysa?
Itus.
Maxaan ku tusaa?
De waxaa igu baxayaa itus, miyaad isiin lahayd adigu?
Ah.
Isii, itus.
Dee meeqaa kugu baxaysa? Wallaahi wallaahi, bis waxa xawaalada kuu soo dhigaya waa taas. Waagu markuu beriyo, idhegeyso, waagu markuu beriyo, wallaahi soo dhaarta, waagu markuu beriyo xawaalada kuu soo
Adigu maxaa ula yaabaysaa inaan ku dhaho lacag baa bedeli kartaa? Adduunkana arkayso dhan lacag baa bedeshaa. Dowladaha sida xoog waaweyn lacag baa rogtaa. Soomaaliya lacag baa la bismilaaba.
Soomaaliya.
Maanta soo celin karta aflaynaya 10,000.
$10,000. Yaa $10,000 Spain laguma aade. No, 10,000 Spain laguma aado. Runtaan isku sheegno, runba anigu run baan kuu sheegay, been kuma sheegay.
Hayad, hayad, 7,000.
Maxaa ku qabanaysaa 7,000? Hotel baad degaysaa, waxbana waa cunaysaa. Spain 7,000 laguma aadee, lacag miyaa?
Ku darsiisa dadka masaakiinta xataa iga soo baxa baxa, ma aragta, lacag baa xitaa siinayaa.
Adigii baa lafahaaga la rabaa in vacation lagu geeyo, masaakiinta iga soo baxaan lacag siinaya maxay?
Of course, markaan inaan soo raxaystaan rabaa, baadiyaha aado, meelahaas cunto wax yar ka cuno, xeebaha dad masaakiina jooga, maalinta tugsatooyinkana.
Anigu 10,000 baa tolka waa inaan la hadlaa. $10,000 oo aad ku aaddo dalxiis 7 beri keliya aad ku gubto, arrinkaa tolkaa ka fadhiisanaya.
Hadda way balaba'aye.
Wallahi tolkaa ka fadhiisanaya yaa.
Intada iga qasin inabadgel alaalmiya iga dego, iga baxa.
$10,000.
Tolka ma aqaani baa kuri, maxaa kaa khaldan? War.
Anu weligay ma maqal 10,000 vacation.
Oo $10 ma wax weyn ba adiga kula tahay, walaalo?
Ma $10,000 vacation 7 beriya?
Haa, wax weyn ma kula tahay?
Maan siiya dad masaakiina.
Iima quudhid, sax? Cid hay kusoo qaban.
Waa kuu quuraa, laakiin vacation waa kuu quuraa, laakiin vacation ha ku aadin.
Adiga igu uri, maxaad u baahan tahay soo haddaan 2,000 u baahan, 2,000 aniga waa xitaa waa daydayn karaa, maogtahay? $1,000 waa daydayn karaa. Anuma kun baa qof weydiistaa mise 2,000 baa qof weydiistaa?
Bes, okay, 10-kan, okay, 10-kan kuu soo diraya, soo qor magacaaga.
Dhaaro.
Wallahi waa kuu soo diraya, soo qor magacaaga, laakiin beri subax maaha. Wiigan baan kuu soo diraya.
Haye, miskiin baa tahay, 5,000 iisoo dir.
Maya, 10-kan kuu soo diraya aad codsatay.
Kaamara walaa, 5,000 bay siisay.
Maa 10-kan kuu soo diraya.
Wejiga ugu isbedel.
Ah, ah. Horta fiiri, horta fiiri, saan kaaga qosliyey, adigii oo dhan dhag baa noqotay, oohintii waa joojisay, xaaladda caadi bay noqotay, soo ma aragtid? Intaasay ahayd ya.
Ah, dhegayso.
Ee.
Ha soo qaban cid.
Soo qaban baa soo qabtaa naag laandheera baa la joogaay, see dadku ugu soo qabtaa ada raalli ka ahay?
Hadda madaxii lacag baa iga gelisay, oohin baa iga jirta, hadda lacag baa iga gashay.
Wallaahi billahi wallahi, lacagta waa helaysaa. Fiiri, maxaan ku sheegaya? Soo fiiri, lacagta waa helaysaa. Hadda aniga magacaagaad ii soo diraysaa. Horta follow me back. Lacagta lambarkaagaa ii soo diraysaa, magacaagana waa ii soo diraysaa, magaalada joogtana waa ii soo diraysaa. Xawaalada Taaj baan tegayaa, waan kuu soo dhigayaa.
Olfaan goorma?
Maantay waa Talaado, soo maaha?
Laakiin wallahi 10-ka kun ani kaama rabiye, Faarax.
Jamce.
10-ka kun laakiin kaama rabiye.
War aniga jeebkayga ka bixi maysa, maxaa rabtaa?
De walaalo, way kugu culus tahay.
Dee Fiiri jeebkayga, fiiri jeebkayga maaha, fiiri jeebkayga maaha.
Adiga xitaa wax.
Amar baan bixinayaa anigu, kunkaasaan bixinayaa, 1,500 baan bixinayaa, 1500. Sagaal waxaa haraysa, 8,500 baa haraysa. Sideed iyo shan kun iyo shanta boqol amar baan bixinayaa, rag xawaalada lagu soo dhigayaa.
Horta Dhulbahantaaniga lacag hayga dooni, ma waalantahay adi?
Maxaa Dhulbahantan kaaga doonaya kuma oran. Maxaa Dhulbahanta adigu afka u goosanaysaa?
Aan lacag uguma baahni because waa anigoo waxba ka rabin bay caynayaan haddaan.
Okay, Dhulbahante ma la weydiinayo, ma jeerteen lama weydiinayo cid kale. Aniga baa $10,000 iga taqaanaa.
Good.
Ya.
Good.
Adiguna mid baa ballan qaadaysaa.
Ha.
10-kaa kun markaad qaadatid, mar dambe meeshaan adoo ooyaya ma soo gelaysid.
Anu haddaan lacag arko, lacagta ku mashquulayaa. Markii lacagta dhawaataa.
War waa war waa
Inaa waalanaysa ma ogaan horta. Horta ma ogaatee?
Ya.
Ma ogaan horta inaan waalanahay?
Dadka meesha ku jira dhan way wada waalan yihiin, laakiin taadu waa casriyeysanta. Taadu waa casriyeysanta. Mar way ooyeysaa, mar lacag bay rabtaa. Waalidaadu qof kasta waa waalaya, qof iyo meesha
Mani baa rabaa, haddaan lacag rabin mani baa rabaa sakmiya ii sheeg.
Fiiri, magaaladaad joogtaad ii soo diraysaa, $10,000 baa laguu soo dirayaa, magacaaga iyo magacayga iyadoo ku qoran risiidka. Haddaad inkirtoo tirahdo 10,000 layna siin, risiidkaasaan hayaa anugu.
Adna waxaad ballan qaadaysaa inaadan mar dambe meeshaan imaanayn oo aadan Meeshan fiiri, adoo qoslayaad soo gelaysaa, adoo qoslaya faraxsan, giimamkaa dadka la ciyaaraysaa, dadkaa la sheekaysanaysaa.
Walaal, lacag.
Naag $10,000 saas haddaa rabto, 10,000-ka gub saa u daadi haddaa rabto.
Waxaan ku sameeya waa kusoo dubayaa.
Laakiin 10,000 waa soo gaaraya.
Laakiin wallahi been baa moosaay. Weligay aniga dadka mihii lacagta ku ciyaara labadii sano ama shantii sano ama halkii sano ama saddexdii sano hal mar baa bil baa laga yaabaa inaan lacag ku ciyaaro, laakiin aan lacagta ku ciyaaro because dad baa
Lacag cid ku ciyaaraysa ma jirto. Qof waalan iyo qof iyow lacag cid ku ciyaaraysa ma leh. Lacagtu farxad weeye, farxadday keentaa, happiness-kay keentaa. Dadka waxay ka saartaa lacagtu murugaday ka saartaa iyo ciilka. Markaad lacag haysato, shopping baad aadaysaa, waxbaad iska soo iibsanaysaa. Money talks, bullshit works. Oohintan waa iska bullshit, way tegaysaa. Sidee u jiri kartaa adoo qurux badan oo kaala iska arago fariida oo laandheera ah oo saa u eg? Maba u qalantida ina hooyadee. Wax jacayl yidhahda ma jiraan adduunkan. Jacaylka
Lacag hadday jirto jacayl ma jiro, laakiin lacag haddii la waayo wax waa jeclaanaysaa. Wallahi mar walbaa ku samee.
Jacaylka waxaa ka qiimo badan lacagtaa ka qiimo badan. Jacaylka firi, jacaylka waa wax aan la arag weeye oo dadku sheeg sheegaan. Waa sida malaariyada oo kale.
Weydid wax waa jeclaanaysaa.
Fiiri, waa sida malaariyada oo kale iyo sida maaragtay xanuunadan hargebka iyo waxaas iyo weye jacaylku. Waxaan la arag oo loo jeedo, wax jira maaha. Waa wax imagination qofku iska dhaadhiciyo. Caawa haddaan iska dhaadhiciyo aniga in dadkoo dhan in neceb yahay, soo moogid, way iga dhaadhacaysaa.
Laakiin bilshuruud iska dulqaata inta lacagtii soo gaadhayso ooyinta ma joojin karo, ma fahanta? Because dete.
Waa de naga daa, naga daa, naga daa inaade, naga daa. Lacagta ku soo gaaraysaa, naga daa ooyintan, jooji, ha naga sii waalin. Okay, 1500 baan kuusoo horumarinayna, jooji. 1500 baan kuusoo horumarinayaa berri.
Waxaan ku sii nafisaa u baahanahay. De jacaylii waxaasi ma hayn, laakiin problem bay haystay familiyana ka dhan. Haddaan ku dhow saan u oynayo u oynay, cidna ma ark. Intaan soo gala live-ka waa iswalaaqa jiray, TikTok intaan soo gala waa iswalaaqa jiray. Saan u ooyayna mararka qaar madaxu markay xanuuno maaragta, markaan cabaar ooyo madaxa marka dambe igu dhufan jiray, waa dhici jiray, ma fahanteen? Meelaha ana maraya iska dhici jiray. 5 cisho dhakhtarka kusoo jiri jiray, wax kasta waa qarsan jiray, cidi ma arki jirin. Mar dhow makeup baan soo marsanaya, waa isa soo walaaqaya, qof baan iskala cacaytamaya.
Tol tihiin Soomaaliyey, haddaad tol tihiin, caawa gabadhaa yartaa lacag u dira. Gabadhaa yartaa filinkeedoo dhan waan ogaaday, gabadhaa yartaa xaaladeedoo dhan waan ogaaday. Nacallaa shaydaan ku yaala. Haddaad tol tihiin Soomaaliyey, gabadhaa caawa lacag u dira. Soomaaliyey, waxaan cuskaday bointigii ugu weynaa ee Soomaalinimo. Gabadhaa yartaa caawa lacag u dira. Soomaalinimada haddii ay sii dambayso oo ay wax yar oo Soomaalinima jirto.